Laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garata. Gabadha ilmaha ii dhashay ee aanu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa. Anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa, odhan maayo. Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wax u dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna wax u dhimi maayo, gabadhaa carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay. Qof diinle baa iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay. Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay. Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata. 6 biloodna way ka hadlaysay, 6daa bilood suuqu ma odhana. Waxaan islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto, gurigii ay ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa, odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dawladna male, dawladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Anna wixii igu waajibay diyaar baan la ahay, ma garata. Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata. Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadhaa. Wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala baxnay, ma garatay.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin adduunyo joogo horta maxaa aragti ku laaban? Ninkan aad u jeedaan Farxaan lagu magacaabo, horto markaan arkay muuqaalkiisa, aniga maanta dhamannada inaan qabsado wax kaloo ii dhaafsiisan mise aan sameeyo waan garan waay. Markaan arkay maanta muuqaalkan Farxaan, waxaan isweydiiyaa su-aasha ah hadalka uu yiri ee ahaa. Horta muuqaalada ani aan ka sameeyey, laba muuqaal aan ka sameeyey, labada muuqaal aan ka sameeyeyna dadka waxaan lahaa, war arrintan waan ogaanaynaa wixii ka jiro, wax ka run ah, wax ka been ah waan ogaan doonaa, bal u yara kaadiyaan lahay. Laakiin ugu dambeyn maxaan soo ogaanay? Caddaymo in la keenay, weliba isagii la raadinayay ee weliba sawirka beenta ah laga soo gudbiyey inuu haddeertaan soo hadlay, oo weliba uu taagan yahay waxa la sheegayo la qubayo dhan waxba kama jiraan, waxa la sheegayo ee la qubayo idil waxba kama jiraan inuu yidhaahdo. Bal adi Ilaahan kugu dhaariyay, billaahi calaykum, maanta adigoo qof islaam oo muslim ah miyaad ku raadsan lahayd qof adiga maanta ubadkaagii aabbihii, muxuu ahay, ubadkaadii aabbahood ah, miyaad ku raadsan lahayd inaad meelaha waxaweye ka sheegsheegtaa xumaantiisa? Miyaad ku raadsan lahayd muxuu ahaye lacaga meydii lagaaga aruuriyo? Barnaamijkan waxaa la sheegay inuu yahay barnaamij gabadhan haddeertaa ninkan u ilmo dhashay ee leh, muxuu ahaayey, aniga ninkaygii intuu aniga furay, waxaa weye biil ii diiday, wax walba uu dhibaato, yani waxa walba igu sameeyey, iyo haddana gabadhii yareed oo aniga ila dhalatay wuu guursaday oo maantana magaalada dhinac kala degan. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax aan la maqlaynin intaa social media ku jirto ma laha. Gabadha sidaa leh waxaa la leeyahay, muxuu ahaay, arrinta ayada keliya yani waxaa weeye kama socoto. Maamada hooyada dhashay gabadha ayaa xitaa waxaa loogu sheekeeyey, taajir baa noqonaynaa, tujaar baa noqonaynaa hooyo. Dadka meediyaha ku jiro dad qurbaha joogay u badan yihiin, dadka giftiyaasha qurbahay joogaan, lacagaha halkaasa waxa weyna laga soo diraya, lacaga intaasoo kunoo boqoloo noola aruurinaya. Hooyo, lacaga markaa aruursana kadib aan taajir noqono, ninkaasna iskaga cafi baan dhehaynaa. Barnaamijka barnaamij noocaas u ahaa.
Oo sidaa loo soo dhisay oo la rabaybo in xumaan oo idin lagala duldhaco aabbahan miskiinka ah. Bal haddaba fiiri ninkan hadda ujeedaan, Ilaahay ku dhaariyey, ma kula yahay nin maanta xumaan ilmihiisa iyo dhibaato yani waxaa weye maanta u ogolaanaya? Mideeda kale, ninkan hadalkiisa ee cajiib kale ee isoo jiitaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi: "Aniga qof islaam baan ahay, nin xaaji baan ahay, ma ihi," buu yidhi, "nin maanta waxa lagu sheegayo inay ka suurtoodo ma ihi." Xitaa wuxuu yidhi: "Haddaa i dhacdo inaan sameeyo, nin meel ku maqan ma ihi," buu yidhi, "dalkii baan joogaa, ma wuxuu yidhi goobteeda shaqadan aan joogaa, maa la isoo qabto, dad muslimiin baan dhex joogaa, bulsho shacab oo islaam baan dhex joogaa, maa la isoo qabtuu yidhi, macnaha dhaqankii dad haystaan dhex joogaa, ma isoo qabtaan. Hadalkaa ka war, Ilaah kugu dhaariye, hadalkaa bal dib iskugu laabay, ka fikir, isweydii su-aasha. Waayo ninkan su-aalihii annagaa isweydiinayn unbu asagana waxa weye hadda adig dib kuu weydiinaya. Uu kuleeyahay dad dhaqankii Soomaaliyeed haystaan dhex jooga, dhaqan islaam haystaan dhex jooga, dad yacni waxaa weye muslimiin ah oo diin iyo waxaa weeye akhlaaq yacni waxaa weye Ilahi subxaana watacaala uu ku manaystaan dhex jooga, ma isoo qabtaan waxaa weeye tiirka liigeeyo, maa dhagax liigu dilo, dhagax baa liigu dilo. Soo runtii ma hadda gabadhii, labadii gabdhood ee mayga isku haysteen, intay meel soo fadhiistaan isku caayayay, waxaa weeye naayaa ninkaa iga dhacday, wuxuu ahay naani ninka kaama dhicin, gabadhii muraayadda wax walba waxay ugu dara munaafaqada. Walle Soomaali haddii la yidhaahdo, Soomaali munaafaqad number one horta ay ka keeneen. Horta Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Munaafiqnimo annaga waxaa u dhammeena 100%. Munaafiqnimo cid nagu gaarto haddii maanta adduunka laga soo helayo, hanoola keeno. Waan rabaaba an in la keenaba, because war Soomaali munaafaqada number one aan ka nahay. Gabadhii habeenkii marka live lasoo saaro, kuwa u camilaa waxay leeyihiin qalbigay ka jabtay muraayadeeda, hadda waa muraayadoo kale, qalbiga wuu jajabay, hadda maxaa hadda loo sameynay talow? Soomaaliya gabadha caawiya. Imagine, lacag yar yaraa loo aruuriyey, waxaa la rabay in cimaamad loo dhajiyo, barnaamijka in la burbuuniyaa la rabay. Aabbahan miskiinka ana shaqadiisu iska tagaayey, meedii wax ka dhacay war kama hayo, waa nin iska lillahi, waa adkaartiisii tasbiixiisa ka wato. Horta weligaa iyo Allaha, ani had ka horna waan kuu sheegay, TikTok muxuu ahaa, YouTube-kayga cidda la socoto, waxaa iri: "TikTok ma daawataa? Haa. TikTok ma ku jirtaa? Haa. Weligaa iyo Allah ha aaminin TikTok wax ka dhaco. Weligaa Allah ha aaminin TikTok." My brother, my sister, haddaad i daawanayso, wax walboo TikTok a ku aragtid, don't believe, ha rumaysani. TikTok waxa ka jiro waa qiyaali, waxaa ka jiro sumcad dil, waxaa ka jiro waxyaalo diinka baxa, waxyaalo yacni waxa wey aad is leedahay, bilaahi calaykum, qofkan mawaalihi mise waa fiyow yahay? Islaan dhan baa intay soo fadhiistay ninkeedii ay ilmaha u dhashay, ilmaheeda ku abtirsanayeen baa waxay leedahay: "Gabadhii walaashay buu ii dabamaray, walaashay buu kan yeelay, saan buu yeelay, annagii wuuna dayacay, waxaa weeye wuu i tuuray, anigii markuu i arkay yani waxaa weye inaan weynaaday oo ilmuhu dhalay, waxaa weye iska kay tuuray." Haye, labadoodii baa Michael iskugu dhidhiibaya. Marka hadda labadooda cayday is caayeen, hadda waxaa weeye buugga Raqiib Catiid kulle way qoreen hadda xumaantii ay waxa weye isku caayihiin, iyagun baa hadda caayane. Ninkaa miskiinkaa shaqadiis iska tagaayo, waxaa wakaa iska shaqaysanayo, ilmihiisana biilka siisanayo, ma caayane. Hadde maxay yani waxay ku hadli doonaa hadda? Midda kale, maamada miskiinta ee lasoo lugooyey yaa ilaa hadda la yaaba. Ilahi subxana watacala noo gargaar. War muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.